Caawiya caalamka qodobada aad ku maqlaysaan waxaa ka mid a barnaamijyo aan horay generaalka uga baranaha. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaa lagaa codsanaa share laag inaad dhac ku siiso. Baqayl ma liibaano. Dagaal khawariija lagu jiraa. Pagekana soo follow garayso, janaalka Rehiran YouTube-na inta tagta subscribe dheh. Waxa waaye in adduunkan waa la kala tegay, dagaalka khawariijta meel gabagabaa socdo, Soomaaliya cusub iyo siyaasad cusubaa soo socoto. Madaxweynaha inay caawa tuugsi tagay oo Brussels joogo. Habeenka horaan idiin sheegay in oo mataqaanay liiska argagixisa la dagaalanka uu soo xirmay oo Xasan boojadiisii iyo girkii feegaha iyo shaatiga xabsiga iyo wixii ay maran habaabin iyo jaahwareerin ay ahayd. Laakiin January wixii ka dambeeyna doorashay xisbi furow iyo dastuur dhamaystirow la aadayo. Siyaasadda update ma tihidniyaho. Habeen horaan warkii kuu sheegay, maantana madaxweynihii gacanta taagan Brussels uu joogaa. Igu rida in yaroo Eritrean laga keenaa nagu aqabadahan soo afjar rabnaa, kuwa kalena mushaarkan ka goosano, waa kala tagan. Barnaamijka shaar dhaniyo caawiya caalamka waayen. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrimaha bulshada, garbaashka madaxweynaha, marin habaabinta iyo jelitaanka filimaanta ku taqaqusay. Markaan dib dhigto Soomaaliya, markaad u fiirsato nimayow, adunku waxa markaad aragtaan waxaad samaysaan waxa la yidhaahdo iska dhegayso, iska soco, iska maqal, xeeyinaa dhihin, iska gudub. Laakiin waxaa la rabaa warka inaad dhuuxutid, waxaa la rabaa waxaa aragtid inaad cashar ka qaadatid, waxaa la rabaa inaad ogaatid Soomaaliya horta sidee u nooshahay, dhaqan nuucey leedahay, maxay jecel yihiin, maxay neceb yihiin. Soomaaliya adduunka waxay u neceb yihiin qofka u run sheegsan. Sheekh Shantaaya caawo miiska ii saara aniga fakta hore go'aan maanta beeshiisu gaartay. Waxaa la sheegay Sheekh Shantaaya in qabiilka laga saari rabo, sababta waxaa la yidhi runtiis aa badan, runsheegna waa ceeb sheeg. Soomaalida ninka runta sheegaa waa nin waal, ma fayoobo ama waa cabtoy alkuliste, saasay aaminsan yihiin. Laakiin haddaad dhaawacanto, xabad kugu dhacdo oo takhtar lagu geeyo, tusaale bartee xabaddu ku dhacday meesha ka baxdaa weyn, takhtarkii waxbuu dalaq siina, waxbuu dhayaa, waxbuu jaraa, meesha waa bugtaa, hala dhaafo ma la dhahayo. Haddaan marka runta la sheegin oo laga warwareego oo laga warwareego oo laga warwareego, daawadii lama gaarayo. Nin Shantaay layiraha waxa soo baxay marka hadda buriska ku dhufanayo boogta bugtuu daaweyna, maqaskii iyo duftii sufka aheeduu jubsayna. Maanta qabiilkaa laga saaraha le. Shantaay wuxuu taagan yahay wax kasta runtaan ka sheega. Waxaa la yidhi run meeshaan looma baahneen, sida 40-ka sano loo noolaayo beenta Soomaaliya kula noolaa, haddii kale qabiilkaa lagaa saara. Qabiilka marka wuu eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey marka inay isbaaro dhigteen, inay dumar kufsadeen, inay laami la maraa jirin, Ilaahay wuxuu xaaraantinimay oo dhan inay xalaalaysteen. Taas marka ceeb maaha, dhiigga muslimku waa xaaraan, waa la banaystay. Dumarkii barmageydada waa la kufsaday, guryo boosasho meel ku yil waa la gubay, isbaara jidkaa la mari waayo. Intaas Shantaayme beenuu ka sheegay mase runuu ka sheegay? Adiga comments kusoo qor. Qofka wuxuu sheegaa adiga yay ku dhibin, laakiin waa boogtii meesha xabaddu kaaga dhacdo oo la dhayaayoo kale, oo markaas hilibkii taagtaaggahay laga jaraayo kale. Waxaa kaloo uu yidhi oon la yaabay ninkaas, meeshaan Ilaaha dadku caroona uu yidhi, waxgaradka uu yidhi, dhaqanka uu yidhi, ganacsatada uu yidhi, aakhiliinta awen yidhi, dowladda awen yidhi, maxaa ninkaas lagu naca asi keligiis? Marka maan tusaalaha usoo qaatay kuwo badan oo horey loogu dhegan yahaan arkay. Soomaalida marka dadka runta sheega ha qaataan, dadka runta sheego oo Salaad Cali Jeelle iyo Faysal Cali Waraabe iyo Shantaygaas iyo Soomaalidu dad uma xisaabsan, laakiin waa dadka Soomaaliya ugu xikmadda badan uguna runta badan, khayaanadii laalaabkana aqooni. Waxaa iisoo heray gabdha xalay la soo aruuriyey oo la yidhi Cosoblaa canshuur idinka cunay, cidda aan diriskayna moog tahay ayagu canshuuray uga dhigtay. Farmaajo canshuuruu cunay, Fahad Yaasin canshuuruu cunay, Cosoble canshuuruu cunay. Markaas waxaa isweydiiyey anugu intaan koob kafee ku tuurto fadhiisto, saa u fadhiisto anoo macawislaya, waxaa idhahdaa ciddaanu dad dhintay may la hadlaan mase dadaan dhalanaa been fariina meel loo sii dhigoo haya canshuurta laga cunaa intay u taalla Muqdisho oo aliboorkii dekada maalinta 200,000 ka timaado dalkii dadkaan layna muwaadinaan nahay mugta dalkaayna naloogama sheekayna, adigana yaan lagaaga sheekayn. Maalin kasto dekada iyo aliboorka 200,000 ka timaado, faraqa lagu kala shubtaa. Soomaalida Muqdisho degan marka la yidhaha Habar Gidira ugu kisroona inta badan qaadato, hadday madaalo wax soo gaaraan oo nasiib la wax meel la dhiga howlaha inaysan jirin, faraqaa lagu kala shubtaa. Agaasimaha, agaasime ku-xigeenka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo kuwa checkpointiga iyo midka boonada istaambada ku dhuftay, lacag meel Soomaaliya ugu dhacdo maba jirto. Labadaas boqolaa Xamar ka timaado, Soomaalida degan oo dhanaana kala tuurato, inta ugu badanoo kasta ugu roonna Habar Gidirtaa qaadato.
Sababtoo ah saldhigyada iyo niisadii iyo meel walba iyo jagboynta kastii amnigii Muqdisho iyo meel kasta ayagaa jooga mugta. Soo gudub marka, cashuurta ayaa la cunaa imaanaynaa. Marka magaalooyinka caasimada la wada degan yahay marka laga soo tago, Soomaalidu markaad caasimada wax ka degan tahay, meel kaloo degaan kuu ahood caanaha iyo cawska iyo qoryaha iyo geel iyo erigu kuu daaqo oo islaantu eriga la jirto oo wiilku geela shubaho, deegaanka reebel yiraahdo oo reebel lagu ogyahay oo lagu soo martiyo Soomaaliya oo dhan. Haddaa Sool iyo Sanaag tagto waa ugu tegaya. Laascaana waa caasimadoo la wada degan, banaankeeda tuulooyinka waa ku yaalaan. Xamarna waa sidoo kale. Canshuurtaayna la cunay marka Muqdisho 200 oo maalintii ka imaanaysa waa la kala tuurtay. Canshuuraana laga cunaa hay yiraaheen. Intee la canshuuraa? Gubadley afka Kaaraan markaad taagan tahay ood baabuurka sheelariso Cadal u socoto 95 kilomitr, 63 isbaaraa taallo, ragay u taallaa hubaysan oo qaarkood dowladda ka diiwaan gashan yihiin. Canshuur ma ka imaanaysaa? Waa may. Jidka Balcad, suuqa xoolaha, biyo degeenka markaad dhaafto, isbaarada Dudublaha aad ka dhaqaaqdo, wixii ka dambeeya ayaga laga galaa. Jowhar 90 kilomitr ku gey, 38 isbaaraa taallo, qaqablayaal iyo siyaasiyiin iyo gudoomiyaha Balcad u taallo iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Cali Isbaariya u taallo. Reer tolkay, marka canshuuraa laga cunaye, canshuurta meesha laga qaado oo maamul uga shaqeeyo oo boono ay ka istaambeeyaan oo lacag qasnad ugu dhacdo ha noo sheegaan. Af Soomaaliya ku hadlaynaa, ila nin kastaa ciddaan canshuuru ka cuno. Hatta afar xabaa hadda xam ah Joor canshuur ku cunu haysaa la yidhi. Midna Muuse Salaada la yidhaah, midna Karooraa la yidhaah, midna Dabageedaa la yidhaah, midna Sufuroobaa la yidhaah. Cosob laaba halahaaya afar kaloo Xawaadlaha canshuurta ayna cunaya yidhi. Ree adeerkaynow, haddii guryihii la gubaayo oo jidkii Cadalane 60 isbaara taalo, kii Balcadna 38 taallo, Xamar canshuurteediina Habargidir qaadatay, intee canshuurtiino canshuurta laydinka cunay oo maamul iyo boono iyo nabad sugid iyo booliis iyo canshuur iyo jagboynta iyo magaala nabada idiin taalla? Ka bilow Cadalo ee ku geey meesha ay Murursade iyo Saruur xuduudka kala leeyihiin. Shabaabaa haysto, Cadalay ku egyihiin. Inta wixii Cadale ka gadooma Shabaabaa haysto. Meel Shabaab haystana canshuur kama timaado. Wixii Cadale Xamarka xigana Sanay Cabdulle iyo Shaah Macabe iyo Ilaahay guumadeeda Axmed Faal iyo isbaaradu u taalla. Waa la isxod ogyahay, dadku waa Soomaali, dalkii dadkay leeyihiin. Hal jagboonti oo boono sharciyeysan oo lacag qasnad lagu soo ridaa ma jirto. Reer tolkeen, marka canshuurtii Xawaadle ka cunay meeshii ka soo xarootay oo la canshuuray aan ka rabnaa. Jidka Jowhar ee suuqa xoolaha Duduble ku tagane Cali Guudlaawe iyo u taallaa iyo Xasan Dhicisow iyo Axmed Faal iyo gudoomiyaha Balcaday u taallaa. Cadala wixii ka bilowdana Shaah Macabihii la qarinayo ciidanka soo gatay iyo Sani Cabdulle iyo Shaaf Shaaf oo dhanay u taalla oo dareedisha ku jiro, kuwii Xarardheere iyo Ceeldheer iyo kasoo cararay ku jiraan, ilaa Gubadley ay ku tagtaa. Isbaarinku saasay u yaalin, meel la canshuuraa ma jirto. Wixii ka bilowda Cadale ee halkaas ku geyna waaba ogtihiin, waa dhulkii laga soo wada baxay oo Nurigood iyo Galcad iyo Masagawaa iyo Cows Weyne iyo Budbud iyo meesha la yidhaha Ceel Bacd iyo Baraagta Sheekh Caamir iyo dhulka waa la yaqaana. Qawaariijtaa joogta Kaba ku Dukade iyo Daahir Cali Sooba canshuur. Hadda marka waxaa la rabaa in shir jaraa'id inta la qabta ree hebel canshuur naga cunay la yidhaha lama rabee. Canshuurta meesha laga soo aruuriyo, boono iyo sharci iyo maamul idinku yaallo oo degantihiin noo sheega. Waa idiin magaynaa mugaas af muslin oo la fahmayo. Videoga markaa aragtaan kusoo hadla: war meel hebel aan canshuurnaa oo jagboyntigaas noo yaallo, maamulkaas nooga jiraaho, lacagtaas laga qaadaaho, boonadii waa tanaa, lacagtaasaa ku qoran, waa maamulkaasoo nabad sugidaas iyo booliskaasaa jira dhah. Laakiin dadka canshuur uguma marsiyoona, qaybna tuuga canshuurta, qaybna Shabaab ay canshuur. Meel aa canshuurtin iyo meel idiin xoro maba jirto. Taa marka taas ugu gudbo, kuma dheeraanaya, waa arrimaha bulshada. Waxaan u malaynaa xalay habeenkii ka horreeyay, xalay dagaala jiray oo jaanis iskumaana helin. Waxaan idiin sheegay odigii inuu Dhuusamareeb kasoo guuro, Xamar yimid, walaxa yaroo soo harayna oo meelahan Maxaas iyo xaafadahan Cali Madaxweynaha iyo xaafadaha Sacadka intuu geeyo oo gaalada lacag uu qaato oo isdhaafin rabo. Reerkii kaftanka loo furi rabay ee dhiiqaysnaa oo Sheekh Shantaay sheegay, dumarkuna ka caroodeen oo run waa sheegisa, war waxaanad ku dhex jirtiin markii la yidhi ka xumaaday intay waxay iska sixi lahaayeen. Odigii wuxuu yidhaa maanaaba reerkay khawaariis ka soo haray oon kaftan loo furi karin. Soomaali kalena waxba igama gelin, gaalada waxaan ka qaadan karaan ka qaadana, ciidamada Eritrea laga keenay intay hadhow dhib ii keeni lahaayeen, Maxaasi meelahana ag dejina, Budbud aadan waa isdhaafina. Kuwii Gorgor tii mushaarka laga jaray oo waalmaha waayaan howlgal ma jiro oo taliyaha ciidanka iyo Madaalo waa kuwii u tuugsanayo dhahaya ciidanka lacag ha la siiyo, ha loo aruuriyo dhahayay.
Brussels iyo meelahaas Yurub taasoo aaday, gacantiisii taagtay, safaradiisii bilaabay. Gadaashayda ka warsan safaradii diyaaradda layska saarnaa waa bilowdeen. Nin walba oo Soomaaliya madaxaada karfan ku xira, khawaariijtan iska celi. Ciidamada dowladdana haddaad biilo karto, qurba joogtaada iyo ganacsatada intaad ku qaylisato, wixii ciidanku dhex jooga iyo wixii kaloo kuusoo goosto biilo, wixii aad baawur meel ku xasaysan karta iyo waxaad qaadan kartana qaado. Xasan markii horeba wuxuu islahay labada sano hore mucaaradnimada iyo kacdoonka shacabka iyo tuugnimadaadii guryaha la fufujina dadka iskaga mashquuliya, inta adig ka hadli lahayn dagaalka wariisha ka hadla. Reerkaadaan waana la yeelay iyo waana la kiciyey iyo gabaraa la kaxaysta dhahaane bibitimiti kalaano kaftankaa ka xirana, kaftanka u fur. Ummadii kalaaba kaftankii furatay, ayaga waa fura diideenba. Waa Galcad gey soo carar, mise Gawaay gey soo carar, Ceel Dheer gey soo carar, Ceel Bacad gey soo carar, taliya hebelaa dhintay, ciidan hebelaa la laayay, qori hebelaa la furtay, kusoo dhammaadeen. Waa qiimeeyey, wuxuu yidhi hal sanay bar ay dhamaatay, wixii hadda ka dambeynaa dastuurkaa la furaya, laba xisbiyaa laga dhigaa iyo ra'iisul wasaaraha laga takhalusa ayaan dadka ku mashquulinaa, mashruuc kalaan furaa, gacantaydaan taagana, safaradii aan bilaabanayo, toogsigiyaan galaa. Xaaladdu saasay ku afjaran tahay. Aad idiin salaamaa. Marka qofkii siyaasadda fahmi karaa fahmi karo, qofkaan fahmi karin iska soo taagnaada. Laakiin duqii diyaaradihii la iska raacraacayo aadi dagaalka khawaariijtane awalba qabiiladii iska xureeya iska xuraynayo, kuwii la kaxaystayna geeloodaaba dhalay. Haddoo Xasan ciidan usoo dira ma hayo.